Sheekada carruurta, Dawaco iyo Tuke. Maalin qurux badan oo qorrax leh, Tuke ayaa helay farmaajo weyn oo jaalle ah oo aad u macaan. Wuu la duulay ilaa kaynta. Kadib waxa uu ku degay laan sare oo geed ah, isagoo faraxsan. Dhinaca hoose ee geedka dawaco ayaa soo socota. Waxay aragtay tukaha farmaajada sita. Indhaheedu way taagmeen markay aragtay farmaajada weyn. Dawacadii waxay tidhi iyadoo dhoola caddaynaysa, "Tuke qurux badan. Baalashaadu waa ay dhalaalayaan. Waxaan hubaa in codkaagana uu aad u qurux badan yahay." Tukihii wuu is-cajabiyey wuxuuna isdhahay, "Haye, bal aan u heeso si ay u maqasho codkayga quruxda badan." Markaas uu afkiisa furay si uu u heeso. Farmaajadii ayaa si toos ah hoos uga soo dhacday. Dawacadii degdeg ayay farmaajadii u qabsatay una cuntay. Waxay tidhi iyadoo qoslaysa, "Mahadsanid Tuke, laakiin mar dambe ha rumaysan hadal macaan oo keliya." Tukihii wuxuu bartay cashir muhiim ah. Cashirka sheekada: ha ku dhicin ammaan been ah. Had iyo jeer caqligaaga isticmaal.